Sawirkii Dayax Dalnuurshe Luzina ayaa gadatay, 9 libaax bay ku gadatay. Bal Luzina maxay ku falaysaa sawir nin qaawan? Maxaase aniga Dayax iga galay? War aniga horta waxaaba loo yar u noqdaaba dad aan qadayninba. Bal hadda kan cidiyaha jara ee moorla timaha ku jara, libaaxna isiin mahaye, isagaa dad caayayay. Ooyaaye ooyaaye markuu laba jeer yidhi baa kab afka laga geliyey, kab jambala. Nin Habar Gidira oo qaybta shiishka dacaska, tababar dacaska abuu ka soo baxay baad leedahay. Tababar qaybta dacaska geeska kale ka soo hadalgaaday, waaba istaafka madaxweyne Qorqor baad leedahay. Nin aan waxba la waayin nin baa loo ballamiyeba. Ooyaaya ooya markuu yidhi baa lagu aamusiyey hus galmuudka. Marka Dayaxow, munaafaqnimadaadii waa la arkay. In badan bay ciyaal Xamar ku wateen, in badan baa lagu kala kiciye. Munaafaq cidiyaha jara iyo timaha ayaa tahay, munaafaq cidiyaha iyo timaha jaraa tahay. Meheradan yar ee moorla'ana albaabada u laburyaa. Aniga waxaaba iga bal hadda kan cidiyaha jara ee moorla timaha ku jara, libaaxna isiin mahaye, isagaa dad caayayay. Ooyaaye ooyaaye markuu laba jeer yidhi baa kab afka laga geliyey, kab jambala. Nin Habar Gidira oo qaybta shiishka dacaska, tababar dacaska abuu ka soo baxay baad leedahay. Tababar qaybta dacaska geeska kale ka soo hadalgaaday, waaba istaafka madaxweyne Qorqor baad leedahay. Nin aan waxba la waayin nin baa loo ballamiyeba. Ooyaaya ooy markuu yidhi baa lagu aamusiyey hus galmuudka. Marka Dayaxow, munaafaqnimadaadii waa la arkay. In badan bay ciyaal Xamar ku wateen, in badan baa lagu kala kiciye. Munaafaq cidiyaha jara iyo timaha ayaa tahay, munaafaq cidiyaha iyo timaha jaraa tahay. Meheradan yar ee moorla'ana albaabada u laburyaa. Waryaa, ma anigii looyarka ku ahaayee shaloo dhan kuu xabeebanayaad iga ballaadhay? Teeda kale, gabadhan waaba naag landheeraaba, waaba naag landheeraaba. Xuseen Ojisay isku tihin bay tiri. Ya way hor dhigtay, way duubaysaa. Waaba naag lijamada. Maxay tiri intay hor dhigtay? Xuseen Ojisay isku tihiin, isagoo maalin dhow tuutata baan arkay. Halkiibuu waa lay hor dhigay. Saasaa lay hor dhigay. Faradur macanow, anigu shalay waad iga ballaadhisay, waad isoo cayday, anna shaloo dhan baan ku difaacayay. Loo yar oomi wax aan loo yaro ahay mala. Warqadahayga waa la laabtay. Dayaxdallu haddaad ka ballaadhinaysaan Nimcaan Hilaaciya, haddii kaleba anigu loo yar oomi ihi. Warqadahayga waa la laabtay walaalayaa. Wax libaaxa, wax diyaarada, wax Ababa ha ku sheegin baa kuwi. Fircoonka furka caagga leeg, fircoonka furka caagga leeg, caagadda biyaha, sandarkan gaaban, dhulgariirkan ahay. Unkad weeye, unkad waa unkad. Ugugugugugugu markuu dhulka kusoo dhacay, meel alla meel laga soo tuuranaya la garan maayo. Ka raystay. Waa ninka keliya gaajo hees u qaaday, waa ninka keliya gaajo hees ka qaaday. Ya baraarugu iyo ilbaxa buu yidhi, ka raystay bukaanadii buu yidhi. Ya calooshu intusaa u taabtay buu yidhi, ka raystay wax la'aantii. Ya baraarugu iyo ilbaxay. Ninka keliya hees gaajo u qaaday weeye adduunyadan oo aniga Nimcaan iga ballaarinayo, anoo looyarkiisa oo ina adeerkiya oo u hiiliyey ba xalay layga daba keenay. Luuqa la igu soo diray, luuqa isagoo aniga i caayaya. Raganimo Nimcaanow, dhib ma laha inaad yar waad iga ballaadhisay, hore u soco Nimcaanow. Waxaa weeye difaacii shalay aan ku difaacay maanta ka daba tegi maayo. Ay stiilkaan ku dhimanaya, dulqaadkaan badinaya. Xuseen, Xuseen dulqaad ma laha. Yaa yidhi? Yaa yidhi Xuseen dulqaad ma laha? Waan dul qaadanayaa. Waxaa weeye wuu iga ballaadhiyey, laakiin waan aamusayaa. Waan damcay sida caagadda biyaha musqusha inaan la gala Nimcaan, sida caagadda biyaha ilan caagaduhu leegyahay, inaan suuliga la galo Nimcaan oo aan jugta ka geliyo waan damcay, oo aan dhabanada madoobeeyo. Qaybtan inaan ka degaan damcay, qaybtan ajir iyo xasanaadka inaan ka garaacaan damcay. Haben lagu kala Guure isagaana dhalay. Annaga loo yar baanu hayn, libaax kama hayno oo diyaarad kama hayno. Waxaan gaabni baa loo cadaabi dee, gaabni baa loo cadaabi. Haabaan iyo Fircoon baa iska dhalay dhulgariirka, dhulgariirku dhalay. Waryaa, ma anigii looyarka ku ahaayee shaloo dhan kuu xabeebanayaad iga ballaadhisay? Teeda kale, gabadhan waaba naag landheeraaba, waaba naag landheeraaba. Xuseen Ojisay isku tihin bay tiri. Ya way hor dhigtay, way duubaysaa. Waaba naag lijamada. Maxay tiri intay hor dhigtay?
Xuseen Oji see isku tihiin? Isagoo maalin dhawat tuutata baan arkay, halkiibuu waa lay hordhigay. Saasaa lii hordhigay. Faradur Nimcaanow, anigu shalay waad iga ballaadhisay, waad isoo cayday, anna shaloo dhan baan ku difaacayay. Lawyer oomi wax aan lawyer o ahay mala, warqadahayga waa la laabtay. Dayaxdallu haddaad ka ballaadhinaysaan Nimcaan Hilaaciya, haddii kaleba anigu lawyer oomi ihi, warqadahayga waa la laabtay. Walaalayaa, wax libaaxa, wax diyaarada, wax Ababa ha ku sheegin baa ku yidhi. Fircoonka furka caagga leeg, fircoonka furka caagga leeg, caagadda biyaha, jandarkan gaaban, dhulgariirkan ahay, unkad weeye, unkad waa unkad ugugugugugugu. Markuu dhulka kusoo dhacay, meel alla meel laga soo tuuranaya la garan maayo. Ka raystay. Waa ninka keliya gaajo hees u qaaday, waa ninka keliya gaajo hees ka qaaday. Ya baraarigu iyo ilbaxa buu yidhi, ka raystay bukaanadii buu yidhi. Ya calooshu intuu saa u taabtay buu yidhi, ka raystay wax la'aantii. Ya baraarugu iyo ilbaxay. Ninka keliya hees gaajo u qaaday weeye. Waa rifan iyo lifan. Ilaahu qolka muu soo galo, hal libaax iska diro. Hadduu nin ragaya wuu daawanaya kolley qolka. Nimcan, qolka waa joogtaaye, adaa iga ballaariyey. Anuu nin saaxiibkaa baan ahaaye, adaa iga ballaariyey. Bal naf isgeli, bal naf isgeli, hal libaax iska dir, hal libaax iska dir. Ay, annaguba seediyaan leenayo, nama salaamaan. Annaguba seediyaan leenayo, nama salaamaan. Yaa kaa qabanaya? Group dhan oo 79 cod wataa ku raadsanaya. 79 cod, codkii Dhulbahantaha, codkaygii, codkii Ogaadeenka, qof kasta waad ka ballaadhisay. Nimcaan wuxuu ismoodi jiray fanaan aqli badan, aamusni badan, isna waa la duubi jiray un. Ya ilaa ninku wuxuuba la aamusan yahayba xasidnimo, xasadnimuba ninka la aamusnaaba. Waxaan leeyahay horta ninku muxuu dhulka ugu dhow yahay? War ninku muxuu dhulka oogu dhow yahay? Ilaan qanaacaadaro, xaasidsani, mixnad unbuuba dhulka oogu dhow yahayba. Okay, sawirkii Dayax Dalnuurshe Luzina ayaa gadatay, 9 libaax bay ku gadatay. Ba Luzina maxay ku falaysaa sawir nin qaawan? Maxaase aniga Dayax iga galay? War aniga horta waxaaba lawyer u noqdaaba dad aan qadayninba. Bal hadda kan cidiyaha jara ee moorla timaha ku jara, libaaxna isiin mahaye, isagaa dad caayayey. Ooyaaye ooyaaye markuu laba jeer yidhi baa kab afka laga geliyey, kab jambala. Nin Habar Gidira oo qaybta shiishka dacaska, tababar dacaska ah buu ka soo baxay baad leedahay. Tababar qaybta dacaska geeska kaleu ka soo hadalgaaday, waaba staafka madaxweyne Qorqoor baad leedahay. Nin aan waxba la waayin nin baa loo ballamiyeba. Ooyaaya ooya markuu yidhi baa lagu aamusiyey hus galmuudka. Marka Dayaxow, munaafaqnimadaadii waa la arkay. In badan bay ciyaal Xamar ku wateen, in badan baa lagu kala kiciye. Munaafaq cidiyaha jara iyo timaha ayaa tahay, munaafaq cidiyaha iyo timaha jaraa tahay. Meheradan yar ee moorla-ana albaabada u laburyaa. Aniga waxaaba iiga daranba gabadhan Luusina ah ee sawirka ninka qaawan gadanaysa. Maalintii maxkamadda looga yeedhay baa tiri, "Walaalayaal, anaa 9 libaax bixinaya, kan anaa ciil u qabee, sawirka aniga iga gada." Codadkii baa la soo qarxiyey. Qofkii qof futadiisa ku mashquulow, taadaa beri la keeni. Weligaa qof bini aadana dabadiisa iyo sharaftiisa iyo wixiisa ha gelin, adna waa lagu keeni. Ha gelin qof bini aadana sharaftiisa, wallaahi adna waa lagu keenayaa. Telegramka guri lagaaga dhisayaa, saddex qol iyo fadhi, moderator baa lagu dhiibayaa, moderator baa lagu dhiibayaa ina adeer.